إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnaa tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 315 oo nooga bilaabanaya aayadda 78aad ee min suurati almaa'ida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: lucina aladiina kuwii waa la lacnaday, kafaruu gaaloobay, min banii Israa'iila reer banu Israa'iil xaalay ka mid yihiin, calaa lisaani Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud carabkiisaa lagu lacnaday, wa Ciisaa nabiyullaahi Ciise carabkiisaa lagu lacnaday. Daalika lacnadaas haabitun waa u sugnaaday, bimaa casaw bisababi cisyaanihim, caasintii ay rabbigood caasiyeen sababkeedu ugu sugnaaday, iyo wa kaanuu ahaanshadii ay ahaadeen yactaduuna kuwa xuduudda Ilaahay ka gudba. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaas la lacnaday laa yatanaahawna kuwaan iska reebin can munkarin munkar, munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen. Labiisa waxaa balaayo lahaaday maa wixii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Taraa waad arkaydaa kafiiran in badan, intaas badanoo minhum reer banu Israa'iil ka mid ah, yatawallowna xaalay ka weli dhiganayaan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo mushrikiintii carbeed ah. Labiisa waxaa balaayo lahaaday maa wixii qadamad ay u hormariday lahum ayaga anfusum nafafyaalkooda. An sakhidallah huwa midka baaska leh, an sakhidallaahu waa in Ilaahay u carooday calayhim korkooda, wa filcadaabi cadaabka dhexdiisana hum ayagu khaaliduuna kuwii ku waaraya ay yihiin. Walow kaanuu hadday ahaa lahaayeen kuwaas reer banu Israa'iil ee kuwa gaaladaa ah, yu'minuuna kuwa rumaysan billaahi Allah iyo wanabiyi nabiga iyo wamaa diinkii unsila la soo dejiyey ilayhi nabiga xaggiisa loo soo dejiyey hadday rumaysnaa lahaayeen, matakhaduuhum gaalo kama dhigteen awliyaa'a gacal, walaakina kafiiran in badan, intaas badanoo minhum ka mid ahlu kitaabka faasiquuna daacadii Ilaahay ayay ka baxeen oo waa gaaloobeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa aayaadkan gaaladii reer banu Israa'iil ka mid aheed wartii hore in nacladu ku dhacday oo Ilaahay ku lacnaday kitaabkii uu ku soo dejiyey nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam carabkoodaba. Sababka lacnadu ugu dhacdana waxay ahayd inay Allah caasiyeen, xuduudda allana ay ka gudbeen oo dadka ay dulmi jireen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: lucina waa la lacnaday, naxariista Ilaahay waa laga fogeeyey, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay min banii Israa'iila reer banu Israa'iil xaalay ka mid yihiin. Reer banu Israa'iil qaybtii gaalowday qaybtaas waa la lacnaday oo naxariista Ilaahay waa laga fogeeyey. Calaa lisaani Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud carabkiisaa lagu lacnaday oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala nabigiisii rasuulkiisi uu soo diray ahaa Daawuud ayaa lacnadoo yidhi: allaahumma alcan calayh, allaahuma alcanhu, ilaahow lacnad oo naxariista ka durji. Rasuulka Ilaah soo diroo nabiyullaahi Daawuuda carabkiisuu ku lacnaday. Ilaahay weynaa wuxuusan amrina rusushu ma sameeyaan. Waxay tusayda in Ilaahay amray oo uu yidhi lacnad, lacnad ayay mudan yihiin. Calaa lisaani Daawuudda lagu lacnaday. Wa Ciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryamaha carabkiisana waa lagu lacnaday oo nabiyullaahi Ciisena waa lacnaday oo Ilaahay baa u jideeyo diin uga dhigay in la naclado. Wa kadaalika nabigeennana waa lacnadi jiray, lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura ambiyaahi masaajida. Nabiga sidaasuu yidhi sala allahu calay wasalam xadiiska saxiixaynka, naclad allaha ku riday yahuud iyo nasaara. Qof kastoo mu'min ah waa inuu dariiqaas nabiyaalka maro yidha lacnad allah ku riday, uusan dhihin waa walaalaheen. Xaafid Ibnu Kathiir aayad kuma soo marto sida qaalibkaa.
Ilaa wuxuu yidhahdaa calayhim lacaa'inullaahi almutataabica ilaa yowmi alqiyaama. Yaa nacalad isdaba joog ah dusha Allah uga rido ilaa qiyaamo laga gaarayo. Maxaa yeelay Nabi Daawuuda carabkiisa Ilaahay ku lacnaday, Nabi Ciise carabkiisa Ilaahay ku lacnaday, nabigeennaa lacnadi jiray sala allahu calayh wasalam, mu'miniinta Ilaahay rumaysanoo dhamaa lacnada. Diinka walaala kuma nihina, waa gaalo, annaguna muslimiin baan nahay. Marka diinteennu waa saas, diinul ambiyana waa saas. Yahuud iyo nasaaro in la lacnado weeyaan. Yahuud iyo nasaaro haddaad maqlayda waa Maraykanka iyo reer Yurub iyo kuwaan hadda waxa weyn Israa'iil sheegta ee Baytulmaqdis haysta iyo kuwaas, waa kuwaasa yahuud iyo nasaarada aad maqlayda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana daalika lacnadaas. Lacnadaas maxay ku timid? Bal fiiriya halkaas. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu noogu sheegaa, wuxuu nooga digayaa dembigay ku dhaceen oo kale inaan ku dhacno oo markaas cuquubadii oo kale mudanno. Waxa Ilaahay noogu sheegayaa sababta lacnadda ay ku muteen, waxaana la kugu sheegayaa ayadii oo kale inaanaan samayn si aanaan lacnadaasoo kale u mudan oon Ilaah naxariista nooga dabjin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana daalika lacnadaas haabitun waa sugnaaday bimaa casaw bisababi cisyaanihim, caasinta ay Ilaahay caasiyeen sababteeda lacnadaas ugu sugnaatay, oo wa kaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa dadkana ku xadgudba. Waxay lacnadda ku muteen waxa weeyaan rabbigii abuuray caasiyeen, rusushii Ilaah u soo diray khilaafeen, ummaddana waa ku xadgudbi jireen, nafta mu'miniintay gardarra ku dilaan, hantida mu'miniintay dulmi ku qaataan, cirdiga iyo sharafta muslimiintay ku xadgudbaan. Taas weeyaan. Taas macnaheedu waa maxay? Lacnadda waxaa lagu mutaa waa caasinta Allah iyo rasuul la caasiyo, waa xadgudubka dadka lagu xadgudbo, taasaa nacladda lagu mutaa. Marka lacnaddii si aadan u mudan iska ilaali middaas weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waa kana marka caasintii ay rabbigood caasi jireen tanaaba ka mida oo naloo sheega, tanaa si gaara loo cayinay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana kaanuu waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil kuwooda gaaladaa laa yatanaahawna kuwaan iska reebin can munkarin munkar, munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen. Caasinta ay rabbigood caasiyeen oo rususha khilaafeen waxaa ka mid ahayd haddii bacdi ka miduu macaasi ku dhaco bacdiga kale kama reebi jirin ee waa ka aamusi jirin, kama reebi jirin. Walidaa sidaas daraaddeed ayuu Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo kayrkoodba waxay wariyeen waxa weeye reer Banu Israa'iil markii ugu horreyday ee nuqsaantu ay xagga diinta ka gelayday, kow markii ugu horreyday waxa weeyaan ninka wuxuu arkaa qof kaloo reer Banu Israa'iil oo walaalkiisoo dembi ku sugan. Marka koowaad marka waa ka reeba, marka koowaadu arko waa ka reeba, wuxuu leeya war iska daa. Berri markuu arko khalaas caadiu ka dhigana, waa iskala fadhiisanaa, waxbuu iskala cunaa, waxbuu iskala cabaa, waa iskala sheekaysanaa. Ilaahay isaguyo caasinaya uu haddana waxa weyan caadi qof caadiya ka dhigana oo iskala socona. Sidaasaa lacnaddu ugu dhacday reer Banu Israa'iil, quluubtoodana Ilaahay iskugu dhuftay, ay isku waafiqi diideen, sidaasay ahayd. Idan waxa weyan qofka muuminkaa waxaa waajib ku ah munkarka markuu arko, sida xadiidkii saxiixa saxiix Muslimka min xadiidi Abi Saciid Alkhudriy, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, qofkii munkar arkaa gacanta ha ku suuliyo. Gacanta waa qofkii sulda iyo awood leh. Ma garad adiga waxaad sulda ku leedahay qoyskaaga, reerkaaga, carruurtaad dhashay, xaaskaaga, carruurta aad dhashay, intaas qoyskaagaasaad adigu aad mas-uul ka taad sulda ku leedahay. Qofkii sulda ka sarrayda leh ee tuulo xukuma ama xaafad, ase intaasu sulda ku leeyahay, waa inuu gacanta uga suuliya. Qofkii gobol xukuma gobolkaanu sulda ku leeyahay, Ilahay hortiisa wax looga weydiina waa inuu ka suuliyaa. Qofkii ummaddan xukumaa ummadaasoo dhan uu sulda ku leeyahay. Qofka aan sulda lahayna cidna xukumin, man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadi fain lam yastadic fa bilisaani. Duusan awoodino isagu awood iyo sulda uusan ku lahayn maamul, carabkaasa ka suuliye, war Ilaahay ka cabso, munkarka iska daa, bes intaas waad awooddaa. Fain lam yastadic hadduusan awoodin oo hadduu carabka ka hadlo oo yidhaa xumaanta la iska daayo naftiisu u baqaya, Ilaahi weynaa raxmadiisa fiiri. Fain lam yastadic fa biqalbi, waajibku maaha markaas, waajibku waa kaa dhac. Labaad khiyaar u leedahay, inaad hadasho oo xaqaas adoo sheegaya lagugu dilo ama laguu dandareeyo, lagu xiro, laguu dhaco, oo aad markaas ka mid noqoto waxa weeyaan sayidu shuhadaa, dadka Ilaah diintiisa loo dilo kugu fadliga badan.
Iyo inaad shib iska tiraad qalbiga ka nibcato, labadaba khiyaarad u leedahay. Fiir, carabkii haddaad ka hadasho haddii dhibaata kugu soo gaaraydo muxaqaq ah, waxa weeyaan waajibkii waa kaa dhaca, qalbigaad ka nibcaane, taasaa waajib kugu ah. Haddaad rabtana waa hadle oo waxa weeyaan adoon waajib aysan kugu ahayne sunno ay tahay, aad inta hadashaad waxaad helay darajada ugu sarrayda ee shuhadada ayaad helay, khiyaarad yeelan. Marka qofka muuminka waa nuucaasoo munkarka mar walba waa inuu horta qalbiga ka nicbi, isaga marna ilahay kugu cudurdaarima qalbiga inaadan ka nibcaan. Haddaad awood iyo sulda leedahana gacanta waa inaad ku suulido, haddaadan awood iyo sulda lahayna carabka waa inaad ka hadasho. Darajaadku waa sidaas. Sidaas hadday ummaddu yeeli diidaan, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ciqaab degdegoo adduunka ku sallida intaan midka aakhire la gaarin. Oo xadiidka Imaamu Axmed musnadkiisu ku wariyey, Imaamu Tirmidina sunanka uu ku wariyey, Jaamici Tirmidi, min xadiidi Xudayfat ibni Yamaan, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruuf. Ilaaha waxaan ku dhaaranaa nafsadaydu ay gacantiisa ku jirtee, waad amraydaan dadka wanaagga, walaa tanhawunna cani ilmunkar, munkarkana waad ka reebaydaan. Haddaad sidaas diiddaan ood yeeli diiddaan, aw la yuushikanna allaahu an yabcata calaykum ciqaaba min cindihi, Ilaahay wuxuu la soo degdegayaa ciqaab uu agtiisa ka keenay. Ciqaabkaas wuxuu rabu noqon karaa, wuxuu noqon karaa dhulgariir, wuxuu noqon karaa badda la soo daayay iyo sunaami, wuxuu noqon karaa daadad, wuxuu noqon karaa abaaro, wuxuu noqon karaa colaad, wuxuu noqon karaa cudur, wuxuu noqon karaa faqri, wuxuu noqon karaa maciishadda oo ciriiri noqota. Ilaahay ciqaabu xaggiisa ka keeni. Uma latadcunna, kadib waad tuugaydaan, allow dhibka naga qaad, falaa yastajiibu lakum, ilaahayna idinka aqbali maayo. Maxaa yeelay amarkiisiiyaad diiddeenoo wanaaggiiyaad dadka amri diiddeen, xumaantiiyaad ka reebi diiddeen, baryada aad baridaan ilahay idinka aqbali maa. Marka ilaahu dhibka naga qaad idinka yeeli maa, saasuu leeyahay Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Saas darteeda mu'miniinta rag iyo dumar qof walba waajib waxaa ku ah munkarka ku isagu cidduu xukumo ku arkan inuu ka suuliyo, cid kale qofkuu ku arkan inuu afka ka hadlo yidhahdo war ilaahay walaalow ka cabso, iska daa. Sidaasaa waajib ku ah si ciqaabka adduunna looga badbaado, cadaabka aakhirana looga badbaado. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: kaanuu waxay ahaayeen gaaladii reer Banu Israa'iil laa yatanaahawna kuwaan iska reebin can munkarin munkar, munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen. Labiisa waxaa balaayo lahaaday maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Xumaanta iyo dunuubta ay samay jireen dunuub aad u xun ayay ahayd, dunuub xun ayay ahayd. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: taraa waad arkaydaa katiira in fara badan. Katiirkan xaa loola jeedaa? Laba qowl ay mufasiriintu ka leeyihiin. Weli gaaladii reer Banu Israa'iila laga hadlaayo, yahuud iyo nasaara, weliba yahuuda markaa laga hadlaa waa dariiq, waa dariiqaasan ku wadaynaa. Taraa waad arkaydaa kaiiran in fara badan, kaiirkaasoo minhum reer Banu Israa'iil ka mid ah, yatawallowna xaalay ka weli dhiganayaan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Kafarudan dambena waxaa loola jeedaa mushrikiintii carbeed oo sanam caabudayaalka ahaa, kuwaasaa loola jeedaa. Waxay ka weli dhiganayaan sanam caabudayaalkii mushrikiinta ahaa. Labiisa waxaa balaayo lahaaday maa dembigii qadamad ay u hormariday lahum ayaga anfusum nafafyaalkooda. Ansakidallaahu wahuwa dembigaasuna ansakidallaahu waa in Ilaahay u carooday calayhim korkooda, wa fil cadaabi cadaabka dhexdiisana hum ayagu khaaliduuna ay ku waaranayaan. Taas waxaa lagu eedaynaa waxay tahay nimanka yahuudda ahlu kitaabay ahaayeen, waa ogaayeen Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam nabi xaqa inuu yahay, qur-aankuna kitaab xaqoo Ilaahay soo dejiyey uu yahay, waa ogaayeen, waa yaqiinsanaayeen. Mushrikiinta carbeedoo sanabka caabudaana inay lunsan yihiin oo ahlu dalaal yihiin oo gaala yihiin waa ay ogaayeen. Ayagoo saas u og ayaa odagii Kacab ibnu Ashrafee yahuudka ahaa aa inta odayaal hogaamiyoo tegey Maka ayuu waxa weye soo abaabulay mushrikiintii carbeed, Quraysh iyo Khadafaan iyo waxaasuu soo abaabulay, inta carab meel kasta ugu tegey oo Maka tegey xataa, asagoo leh waxa weeyaan idinkaa saxan maadaama aad diintii aabbayaalkiin ku sugan tihiin, ninkan waxa cusub la yimidna waa lunsan yahay, waxaa loo baahan yahay inaan isbahaysanno. Waa nimankii u ogaa inay gaalo yihiin oo sanab caabudayaalkaa uu leeyahay aan isbahaysanno. Waxaa loo baahan yahay inaan isbahaysanno oo aan ka takhallusno Muxamed oo aan soo afjarno dagaalkiisa.
10,000 oo ciidanu iskugu keenay magaaladii Madiine ee nabigu deganaa sala allahu calay wasalam. Waxa weeyaan ghaswatu Axzaab, waxa weeyaan siday ku dhacdaba saasayba ahayd. Yahuuddaa soo abaabuleen ghaswatu Axzaab, waxa soo kiciyey carabta ee isku keenay ee soo abaabulay waxay ahayd nimanka yahuuddaha. Balka balfoolxumadooda fiiri, waxay soo kicinayaan oo soo wadayaan waa dad gaalaa oo ay og yihiin inay gaala yihiin. Waxa ay leeyihiin aan iskugu tagnana waa dad ay og yihiin inay muslim yihiin, waa Nabi Maxamed sala allahu alay slam saxaabadiisa. Markaasaa saas loo hareeriyey magaaladii Madiina. Laakiin waxa weeyaan gaalku siduu isagu moodaya arrintu ma noqoto, tan alle unbay u dhammaataa. Waxa weeyaan isbahaysigii waxba kama hirgelin, Ilaahay baa ciidamo aysan u jeedin ku salliday, markaasay kala carareen, guushiina Ilaahay muslimiintuu siiyey. Marka hadday iimaan lahaa lahaayeen mushrikiin carbeeday og yihiin sanad caabudayaal gaala inay yihiin weli kama dhigteen, soomana abaabuleen. Taasay ayaddu ka hadlayda. Waxaa kaloo lagu fasira aayadda sida Mujaahid laga wariyey, Xaafid Ibnu Kasiirna uu kuba gaabsaday, kaiiran minhum, kaiirkan munaafiqiinta loola jeeda ummatu Muxamed. Kaiirantan waxaa loola jeedaa munaafiqiinta oo ummatul Muxamedka ah, oo waxa weeye sheeganaya inay Ilaahay rumaysan yihiin, sheeganaya inay Nabi Maxamed rumaysan yihiin sala allahu calayh wasalam, sheeganaya inay Qur-aanka rumaysan yihiin. Ayagoo saas sheeganaya ay waxay isbahaysi la samaysteen oo hiil ka raadsadeen yahuud oo ay og yihiin inay gaalo yihiin. Markaasaa Ilaah yidhi subxaana, taraa waad arkaydaa kaiiran in badan, kaiirkaasoo minhum munaafiqiinta ka mid ah, yatawallowna xaalo ay ka weli dhiganayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Haddii marka kaiirka munaafiqiinta lagu rido aladiina kafaruuda maxaa loola jeedaa? Yahuudi, yahuudaa loola jeedaa. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Labi'sa waxaa balaayo lahaaday maa dembigii qadamad ay u hormariday lahum munaafiqiinta anfusum nafyaalkooda. Muxuu yahay dembigaasu? An sakidallah, Ilaahay waa inuu u carooday calayhim korkooda, wa filcadaabi cadaabka dhexdiisan hum ayagu khaaliduuna kuwii ku waaraya ay yihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, walow kaanuu hadday ahaa lahaayeen munaafiqiintaas yu'minuuna kuwa rumaysan billaahi Allah iyo wanabiyi nabiga iyo wamaa diinka unsila la soo dejiyey ilayhi nabiga xaggiisa loo soo dejiyey. Ilaa intaba waxay sheeganayaan munaafiqiintu inay rumaysan yihiin. Allahan rumaysannahay leeyihiin, Nabi Maxamedan sala allahu calay wasalam aan rumaysannahay, sharciga islaamka Nabi Maxamed loo soo dejiyaan rumaysannahay, intaba rumaysannahay leeyihin. Hadday markaa saddexdaas rumaysnaa lahaayeen ma rumaysneen, matakhaduuhum gaalo kama dhigteen awliyaa gacal, gargaarayaal ay soo bahaystaan oo ay hiil ka raadsadaan gaal kama dhigteen. Sababtoo ah ma dhici karto qalbiga muuminka inay ku kulmaan iimaankii waajibka ahaye Ilaahay ku waajibiyey iyo gaalka weli dhigasho oo gaal jeclaado oo gargaar ka raadsado. Ma dhici karto labadaas inay ku kulmaan qalbiga. Ee waxa weeyaan ama iimaankaa degaya waajibkaa markaasuu gaalada ka fogaan oo nibcaana, ama iimaanka ka baxaya markaasuu gaalka ka weli dhigana, markaasaa warkiisu wuxuu ku soo haraya afka, inuu afka ka yidha Allaan rumaysanahay, nabigaan rumaysanahay, Qur-aankaan rumaysanahay. Laakiin iddicaagaasu maa yanfac shay, wax uu u taraya male, wax yar iyo wax weyn midna iddicaagu ma taro. Waxaa la rabaa Ilaahay hadduu ku yidhi iimaan malihid waa leeyahaydaadu macnaha keenime, haba kuu tarime, cidda wax kala xukminayda waa Allah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, walow kaanuu hadday ahaa lahaayeen munaafiqiinta yu'minuuna kuwa rumaysan billaahi Allah iyo wanabiyi nabiga iyo wamaa diinkii unsila la soo dejiyey ilayhi nabiga xaggiisa, matakhaduuhum gaalo kama dhigteen awliyaa'a gacal iyo gargaarayaal, walaakina kaiiran in badan. Ilaa wilaayada waxaan idhi asalkeedu waa maxay? Almaxabatu wanusra, labadaas asal wilaaye u ah. Marka awliyaa ansaar iyo gargaarayaal wey. Walaakina kaiiran in badan kaiirkaasoo minhum ka mida munaafiqiinta faasiquuna daacada Ilaahay ka bixeen oo waa ka tageen islaamnimada iyo diinkii. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi latajidanna waad ogaanaydaa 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 nabiga subanow ashadda annaasi dadka kuwa ugu adayga badan cadaawatan min jihati alcadaawa xagga cadaawadda liladiina dadkiina lala collaytamo aamanuu xaqa rumeeyey alyahuuda yahuudad ku ogaaneen iyo waladiina kuwii ashrakuu shariig yeeleen.
Walatajidanna waad ogaanaydaa aqrabahum aqraba annaasi dadka kuwa ugu dhowaanshaha badan mawaddatan min jihati almawadda xagga kalgacalada liladiina dadkii la jeclaado aamanuu xaqa rumeeyey. Alladiina kuwiyaad ku ogaanaydaa qaaluu yidhaahdeen innaa annagu nasaaraa nasaaraan nahay. Daalika ay qurbu mawaddatihim lilmu'miniina jacaylkooda dhowaanshada uu mu'miniinta u dhowaaday haabitun waa mid sugnaaday biannahum bisababi anna minhum dheh bianna minhum bisababi anna minhum inay nasaarada ka mid yihiin sababteedu ku sugnaaday qisiisiina culummo iyo wa ruhbaanan cubaad ilaahay cibaadadiisa u go'ay iyo wa annahum ayagu laa yastakbiruuna inaysan isweynaysiin. Wa idaa samicuu hadday maqlaan nasaaradaas maa diinkii unsila la soo dejiyey ilaa rasuuli nebi Maxamed xaggiisa loo soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam taraa waad arkaydaa acyunahum indhahooda tafiidu xaalo ay shubmaydo min addamci min ajli damci ilin darteed ay la shubmaydo mimaa kii xaggiisana ay waxa weeyaan ka shubmaydo carafuu ay garteen min alxaqi xaq xaala uu yahay shaygay garteen. Yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa rabbigeenniyow aamanaa waa rumaynay faktubnaa allow naqor maca shaahidiina kuwa marakaca la jirkooda. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday laa nu'minu xaalaanaan rumaynin billaahi allah iyo wamaa diinkii jaa'ana noo yimid min alxaqi xaq xaaluu yahay. Wa nadmacu marka aanaan damcayn maxaa noo sugnaaday an yudkhilanaa inuuna geliya rabbunaa rabbigeen maca alqowmi qoom la jirkiisa qoomka alsaalixiina ee saalixiinta ah. Fa ahaabahum ullah nasaaradaas xaqa rumayday waxaa allaah ku abaalmariyey bimaa qaaluu bisababi qowlihim qowlkooda sababtiis waxaa ilaah ugu abaalmariyey jannaatin beerageeda leh beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jannooyinka. Wadaalika janno laysku waariyaana jazaa'u lmuxsiniina dadka camalkooda wanaajiye abaalkooda weeye. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu ayagu beeniyeen biaayaatinaa aayaadkeenna ulaa'ika kuwaasuna asxaabuuljaxiimi naarta jaxiima saaxiibadeeda weeye. Halkan Ilahay wuxuu noogu sheegaya subxaanahu wa tacaala gaalada siday u kala cadaawad badan yihiin iyo siday u kala xaqdiidsan yihiin iyo kuwa xaqa aqbala qaarkood badanaaba. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay muumin ha lala collaytamo waxaa ugu cadowsan waa yahuudda. Muumin ha lala collaytamo waxa ugu cadaawad badan waa labo: qofka mushriga ah ee wataniga ahay sanad caabudkaa iyo yahuudda. Wax caaqibaa habay yaraatee lagama yaabo inay u sameeyaan muumin. Qof yahuud ah meel alla meeshuu ku arko muumin dagan waa inuu dilaa, hadduu dili waayna waa inuu dandareeyaa. Mushriguna waa nuucaas, labadaasa ugu dhib badan. Sababta keenaydana waxay tahay yahuudda kufrigoodu waa kufru cinaad wa juxuud, ayagoo xaqa og ayay xaqa diidaan. Qofkuna hadduu waxa weeyaan asagoo xaqa og xaqa diido caaqiba beel weyn, rajo male. Qoladan mushrikiintana waxay tahay laba ciladood. Tan koowaad, waxa koowaadee qur-aanka iyo sunnadu tooganayeen ay la dagaalamayaana shirki ah, marka muslimiinta cadowga koobaaday u arkaan. Tan labaadna waa jaahiliin wax magarata ah oo waxay la dagaalamayaan waxa ka imaanaya aan fahmi karin. Labadaasaa ugu cadowsan mu'miniinta. Xaqa waxa aqbalee ugu dhowna waa nasaarada. Dadka nasaarada ee kitaabka injiilaha aan bedelin ee rumaysan, mar alla markay aayaadka ilaahay maqlaan waa dhegaystaan waana raacaan, mana dhici karto inay diidaan, mana dhici karto, mana dhici karto. Marba hadday aayaadka alle maqlaan, towraad iyo injiilna aysan ka been sheegin oy rumaysnaayeen, waa laasim horay ka raacay. Marka xaqa badanaaba waxaa soo raaca mu'miniintana markaas jeclaada waa nasaarada. Ilaah wuxuu yidhi subxaana latajidanna waad ogaanaydaa oo ogaanaydaa nabiga subano ashadda annaasi dadka kuwa ugu adayga badan, waa mafcuulu awal, tajidda laba mafcuul qaadanayda. Latajidanna waad ogaanaysaa oo ogaanaydaa Ashadda annaasi dadka kuwa ugu adayga badan cadaawatan min jihati alcadaawa xagga cadaawadda liladiina dadkii lala collaytamo aamanuu xaqa rumeeyey alyahuuda yahuudad ku ogaanayda waa kuwaas kuwa ugu adayga badan iyo waladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay labadaas weeyaan. Welidaa saas daraaddeeda inta goor ay isku dayeen inay nabiga dilaan sala allahu calayh wasalam lama tiri karo. Mushrikiintu way isku dayeen oo weliba qaraabadiisii ah ta fadhiisteen oo tashadeen ay waxay ku tashadeen 10 wiil 10 seefood inta loo dhiiba hal mara lagu wada dhufo. Qolada labaadee nabiga dilkiisa isu daytayna yahuudda eh ta uu yimid oo mar waxa weeyaan diye lagu yeeshay muslimiinta, nin muslim oo saxaabiya ayaa laba nin si qalada ku dilay, qola nabigu heshiis la lahaa uu ka dilay, qalad ahaan ma uusan ogeyn, qolo cadowuhu mooday. Markaasaa nabigu diyadii aruuraha yahuuddana heshiisa markaas nabiga kala dhexeeyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu yidhi yahuuddii wardiyada nala bixiye. Markaasay yidhahdaan Abulqaasim soo dhowow waa kula baxayna. Derbi hoostiisay fadhiisay, meeshaa noo fadhiiso. Afka inta isku mudaynayna maantuu degan yahaye yaa maanta naga kaafinaya shartiisa. Wiilaa booday oo yidhi anaa ku filan. Dhagax weyn inta qaadato waxa la derbiga sha kala kortid hal mara ku soo daa cad yaan laga cad. Waxyiyaa nabiga ku soo degay markaasaa leey ka bax meesha ka cad, cadow baa kuu tashaday. Nabigu waa booday, saxaabadu waa yaabeen waa yaabeen waa tageen. Mar hadday nabiga tegey saxaabada lama dili kala hartay. Ilaa nabigu hadduu badbaaday way dareemayeen awoodda muslimiintu inay taaganta, kuma dhiiran karaan marka inay dilaan saxaabada hartay. Markay nabigii waayeen saxaabada iska soo tageen, rasuulka alla xaa kuu dhacay meesha dhagaxay la koreen waxyiga igu soo degay. Markaa saasay damceen. Marna waa kuwii sixrayba, Labiid ibnu Acsam sixir ay yidhahdeen aan ku dilno. Marna waa kuwii hilibka tagoogta sunta usoo dhex geliyey gabar yahuudi ah. Markaasuu dhadhansha nabiga, markaasaa tagoogtii la hadashay tiri waa sumaysanahay cuni, ilaahay ka hadalsiiyey. Soo ma jeedin? Nin kaloo saxaabiyaa ku dhintay suntii, neef dhan ayay ta soo bislayday ay sunta ka soo buuxin. Nin dhama saxaabiyaa ku dhintay, iyadiina waa la dilay oo loo qisaas. Marka fiiri inta goor ay isku dayeen inay dhagax ku dilaan, inay sixir ku dilaan ama daandaaniyaan, inay waxa weeyaan sun ku dilaan, si walba isku dayeen yahuud, mana daayaan. Qof muslima meeshay ku arkaan hadday sixir karaan waa sixirayaan, isagoo dhereerka daadaynaan imaana oo lagu leeyahay qurbaha laga keeno, yahuudaa sixray. Soo ma jeedin? Hadday cirbad ku dhufan karaan cirbaday ku dhufanayaan, hadday waxa weeyaan sumay karaan waa sumaynaya, hadday dhagax ku dhufan karaan waa ku dhufanaya, si walbay u dilayaan. Waa cadow manxaan oo caaqiba beel ah oon wax uu ilaaliyo aan la arag, wax uu ilaaliyo lama arko. Bal fiiri 2000 3000 ay taangi iyo diyaaradda isku dayeen reer Falastiin ay dhulka dhigayeen ma gaba. Markaasaa qolada ducafada qaramada midoobay inta meesha iskugu keenaan waxa weeyaan aa la yidhahdaa aan cambaarayn wax kale lagama qaban karin. Markaasaa Maraykanku codka fiitada adeegsada, maya see loo cambaaraynayo, xaqay u leeyihin inay isdifaacaan u leeyihin. Haddii gabar waxa weeyaan gaalad ah meel lagu dhaawacana waa la isla qarina, waa cambaarayn, cambaara dusha looga tuuray, waa in cunaqabatayn lagu soo eley. Soo ma jeed? Waa isla qayliyey. Soo ma jeed? Marka waxa weeyaan waa dad aan wax caaqibaa lahayn nimanka yahuudda iyo mushrikiinta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walaa tajidanna waad ogaanaydaan oo ogaanaydaan nabiga subanow, walaa tajidanna waad ogaanaydaa oo ogaanaydaan nabiga subanow aqrabahum aqraba annaasi dadka kuwa ugu dhowaanshada badan mawaddatan kalgacalada liladiina dadkii la jeclaado aamanuu xaqa rumeeyeen alladiina kuwiyaad ku ogaanaydaan mafcuulu aaniga qaaluu yidhaahdeen inna annagu nasaara nasaaran. Ilaahay weyna wuxuu lehy subxaana wa tacaala gaalada haddii la kala soka mariyo kuwa muuminiinta jacaylkooda ugu dhow waa qolada nasaarada oo masiixiyiinta. Laakiin marka ay jeclaanayaan mu'miniinta ma ahan marka ay kirishtaanka yihiin oo masiixiyiinta yihiin, waa markay kitaabkii Towraad iyo Injiila nebigoodii lagu soo dejiyey, Injiila Nabi Ciise lagu soo dejiyey, waa markay rumaysan yihiin oo ka run sheegayeen oo ay markaasna Qur-aanka rumeeyaan, markaasay jeclaadaan mu'miniinta. Ee ayagoo kirishtaankoodiiya ay mu'miniinta jecel yihiin maaha. Taasna waxa weyan waa caddayn doonnaa insha allah. Marka Ilaahay wuxuu sheegayaa nasaarada sababka ay uga dhowaatay oo ay qoladan yahuudda iyo mushrikiinta uga dhowaatay saddex arrimood ayaa Ilaahay ku sheegay ama afar. Tan koowaad Ilaah wuxuu yidhi daalika Ay qurbu mawaddatihim lilmu'miniin, jacaylkooda dhowaanshaha uu mu'miniinta u dhow yahay haabitun waa sugnaaday. Bianna minhum, bisababi anna minhum, inay ka mid yihiin sababteedii ku sugnaaday. Qisiisiina kuwa culummo ahoo wadaadda ah, waa jamcu qisiis, qisiiska waa midkooda culummada, iyo wa ruhbaanan kuwa cubaad. Ruhbaan waa jamcu raahibin, raahibka oo qofka cibaadada u go'ay, duurgalkaa duurku iska galay iska wareega, cibaadadu u go'ay. Iyo wa annahum ayagu laa yastakbiruuna inaysan isweynaysiinin. Marka waa saddex sifo, wa alcilmu waalcibaada watawaaduc, waa saddex sifo, saddexdaasa Ilaahay ku tilmaamay. Marka waxa weeyaan waxaana keenayey kitaabka Injiil ah, kitaab asaga dhamma u badan tarqiib iyo tarhiib oo aad loogu talagalay tarqiiqulquluub ayuu ahaa. Aaday u qalbi jilicsanay nasaarada markay Injiil haysteen oo ay dariiqii Nabi Ciise ku sugnaayeen. Ilahayna Qur-aanka saasuu ku sheegay, wa jacalnaa fii quluubi aladiina ittabacuuhu ra'fatan wa raxma. Ilahay weyna wuxuu uhi Nabi Ciise dadkii raacay quluubtoodaan yeelnay dhimrin iyo naxariis. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi kitaabkooda Injiila waxaa ku sugnaa waxa weeyaan qof hadduu dharbaaxyo kugu dhajiyo, hadduu dharbaaxyo mid kugu dhajiyo daanka kugu dhufto, fa adir lahu khadaka alaysar, kan kaleeta u wareeji, waxaa tira kan kalena ku dhufto, waa kan iska daa inaad ka aarsateen, inaad dagaal iyo looma ogolayn ayaga. Kitaab aad jilcin loogu talagalay, jilcin loogu talagalay. Marka alcilmu waalcibaada watawaaduc saddexdaasa Ilaahay ku tilmaamay. Sifo afraadu Ilaah ugu daro, Ilaah wuxuu yidhi waa inqiyaad, hoggaansan xaqa markay maqlaan. Wa idaa samicuu markay maqlaan maa diinkii unsila la soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka xaggiisa loo soo dejiyey, taraa waad arkaydaa acyunuhum indhahooda tafiidu xaalo ay shubmaydo min addamci, min ajli damci, illin darteed ay la shubmaydo, mimaa kii xaggiisa ay ka shubmaydo carafuu ay garteen min alxaqi, xaq xaale uu yahay waxa ay garteen. Marka aayaadka Ilaahay lagu dul aqriyo quluubta dhalaalayda markaasay illimaynayaan inta ku ta'asuraan, waxayna dareemayaan Qur-aanka la aqrinaya macaanida uu sheegayo, waxay Qur-aanka ka dhex maqlayaan xaqii horay yiqiineen oo ah Ilaahay nabiguu soo diri doonaa, Nabi Maxamed la yidhaha sala allahu calayh wasalam, Ilaahay Qur-aanuu soo deji doonaa. Sifaaddii ay ku yiqiineen Injiil, sifaaddii ay Qur-aanka ka maqlayaan, xaqii marka ay yiqiineen ay maqlayaan, markay maqlaanay illimaynayaan. Aayaadkan yaa waayo dadka uu tilmaamaya? Mufasiriinta gabalaa waxay yidhaahdeen waa boqorkii Najaashi iyo saaxiibbadiisa. Magaalada Maka markay ku dhibtoodeen saxaabada, Ilaahay ku caabudi waayeen oo lagu dhibay, aad loogu dhibay, ayaa nabigu amray sala allahu calay wasalam inay hijroodaan. Gaaladu xataa way kala cadli badanta oo gaalo ma sinna. Meesha ay ka hijroonayaan saxaabada oo markaas nabigu leeyahy ka hijrooda waa Mako, gaalaa joogta oo awoodda leh. Meeshay u hijroonayaanna gaalo kalaa joogto, nasaaraa joogta. Xagga u hijroodu ku yidhi. Meeshii markay tageen gaaladii Quraysheed makriyay sameeyeen, makri ayay sameeyeen. Waxay sameeyeen hadiyooyin fara badanay laba nin u dhiibeen oo akhyaartii ama odayaashii Quraysheed ka mid a. Waxay yidhahdeen taga Xabasho. Saxaabadu way soo hijroodeen, Xabasha yimaadeen, Etoobiyadaana yimaadeen, ay soo carareen. Boqor Najaashi la yidhahdaa markaas haysta. Markay yimaadeen laba ninay ka soo daba direenoo madaxa hadiyaday u soo dhiibeen. Waxay yidhahdeen hadiyadahaas la dhac boqorka iyo wadaadada arrimaha diinta kala taliya inta siidaan. Waxaad tidhaahdaan carruur bidcowday oo fitnaysan oo naga soo carartay oo idinkana diinkiinna aan gelin, annaga diinkayagii aabbayaalkeenna ka baxay aan meeshaan yimid, odayaashii waxay idinka codsanayaan oo codsi idinkaga yihiin inaad u soo celidaan. Waa u yimaadeen, hadiyadihiiya siiyeen. Markay hadiyihii siiyeen arrintu sheegan yidhahdaan halkaasaan ka soconnaa, waxaan codsi u nahay oo aan codsanaynaa in waxa weeyaan la soo celiya nimankaas, niman fidnoobay weeye, adinka diinkiinna sooma gelin, aabbayaalkood iyo tolkood diinkoodiina waa ka soo tageen. Saas markay yidhaahdeen ayuu fiiri cadaaladdiisa Najaashi waa u yeeray. Jacfar ibn Abi Taalib ayaa saxaabadaas ka mida, waa 80 iyo dhowr. Jacfar ibn Abi Taalibaa u hadlay.
Wuxuu boqorkii inta u yeeray, inta iskama qabqaban, ma dhiibin, inta xirxiray oo kuwaanay wata ma dhihin. Mas-uuliyadu dareema. Wuxuu ku yidhi, maxaad ahaydeen? Waxay yidhahdeen, annagu dad jaahiliinaan ahaa jirnay, sanamyadaan caabudi jirnay, baktigaan cuni jirnay, qabiil qabiilaan isku lay jirnay. Ilaahay wuxuu noo soo diray rasuul aan naqaan, nasabkiisa aan naqaan, runtiisa aan naqaan, ammaanadiisa aan naqaan, aan naqaana ilaahay noo soo diray. Wuxuu noola yimid ilaahay keligiis caabuda, ka taga sanad caabudid, qaraabadiinna ehelkiinna xiriiriya. Markuu noola yimid waa raacna, waana rumay. Khalaas, iska joog waddankiinu, ma iniin dhiibaayo. Hay halleeyen, yay wax ka halleeyen, hay ka dhiibi. Habeenkii tashadeen waxay dhahdeen, war waa fashila nugu dhacay, saas yaanaan ku laabane, maxaa samaynaa? Makri khatar aan maleegna yidhah, makri khatar aan dhiigga ku kicin boqor. See la yeelaa? Waxaan leennahay, isagu waa nin nasraaniya, Nabi Ciise waa ina ilaah uu meesha la fadhiya. Waxaan leenahay ilaahaaga dhan ee Ciisa ood leedahay ina ilaah, ayagu meesha waxay la joogaan waa addoon. Nimankaas baalka ku haysata. Khalaas, wadaadadiina xoogaa fiican oo laaluusha u dhiibeenoo uu la tashan jiray oo arrimaha diinta oo u yeeray, oo maalinkii dambe u tagay waxay yidhahdeen, nimankaad meesha ku haydaa Nabi Ciise bal wax ka weydii aad haysatid. Nabi Ciise waxay leeyihiin waa addoonba isaga dhanba ka war adna meeshaad ku hayda. Wadaadadiina waa ku taabteen. Waxay yidhahdeen, marka boqorka aan u sheegno ay hadlaan oo Nabi Ciise wax laga weydiiyo yidhahdaan waa addoon, hadnaan falin, idinkuna guuxa, hal mar isla guuxa. Khalaas, meeshii la iskugu yimid, waa loo soo yeeray. Waxaan samaynaa makrigaasaa la maleegaya. Saxaabada waxay dhahan, yaanaan runta ka leexan, Nabi Ciise dina la weydi addoon Ilahay weeyaan leex. Fiiri, war qofka Ilaahay rumaysanoo diinkaaga lagama leexleexdo. Haddii cadba marka laguu gooyo ama saliid laguu karkariyo laguu rido, lagama leexdo diintaada dad diinta rumaysanta. Soo ma jeedi? Waa loo yeeray, wuxuu yidhi, Nabi Ciise xaad ka leedahay? Waraa soo laabtay. Waxay yidhahdeen, Nabi Ciise Cabdullaahi wa rasuuluh, waa addoon alle, maahan ilaah, waana rasuulka Ilaahay. Markaasuu Jacfar akhriyey suuratu Maryama oo Nabi Ciise ka warramayda, hooyadiis ka warramayda, wuxuu yahay tilmaamayda u akriyey. Waa dhegaysta. Wadaadadii fururur ay yidhahdeen, waa guuxeen markuu maqleen bal inuu boqorku kaco. Boqorku waa ilimeeyey. Ilaahay baan ku dhaaranaa huy ee qur-aanka ay akrinayaan iyo injiishii Nabi Ciise lagu soo dejiyey hal daaqaday ka soo wada baxeen huy, inaysan natifkaas isku khilaafsanayn. Nabi Ciisena intay ku sheegeen intaas ma dhaafsiisna. Baraxa iyo beenta dib laga gadaa naloo sheegay. Waxa weeye waana rumi, Ilaahayna waaba rumeeyey, waa islaamay isagii dhamaaday. Khalaas, markaasuu yidhi, ammaan ku jooga, Ilaahayna ku caabuda maashay. Asagoo muslimuu ku dhintay oo Etoobiya xukuma boqor, shacabku ma raacin oo xataa qof salaad janaasaa ku tukaday oo Etoobiya sheegay lama sheegin. Hal qof xataa ku tukaday oo Etoobiya sheegay lama sheegin. Etoobiyadu qayrbeesho wey, waa dad qayrbeelayaal, qayrku ma galo, waa dad aad u qayr daran. Adduunka ummad meel degan oo ka qayr daran ma jirto nimankaas. Fiiri, boqorkoodii waa islaam, ayadoo Maka la joogaa dacwadu soo gaartay, saxaabadiiya u yimaadeen. Ilaa iyo haddeer waa gaalo madaxdooda. Fiiri, ilaa iyo haddeer gaalnimadii la soo taagay. Walidaa saa dareed xadiidka Abu Daawuud, utruku lxabashata maa tarakukum ilay nabigu sala allah alay. Muslimiintu inta weerareenay waxay galeen Yurub ay qabsadeen, barina waa ku fogaadeen. Xabashadii intaasu jirta nabigu iska daayo, haddaysan idin soo weerarin, soo weerartana iska celiya, ha aadinina. Maxaa dhacay? Laa khayra fiih, khayr ma leh, lagama yaabo inay khayr qaataan weligood, dhicima inay islaamaan. Aakhiru zamaanka Kacbada ayagaa duminaayeen. Kacbada muslimiintu ku tukadaan marka ugu dambayda ayagaa dhulka dhagax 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 u kala tuuraan. Nabi Maxamed aa sheegay sala allah alay. Marka lagama yaabo, ayaga khayr ma galo. Boqorkoodii xataa islaam waa raaci diiday. Soo ma jeedin? Calmaniintu waa ku ammaana, waxay dhahdaan Etoobiya wax ka fiican lama arko, waa nimankii saxaabada soo dhoweeyey. Maxay soo nin hal ninoo uu ahaa ninkiina dhimay. Maxaa u jeeda? Aabbahayaa moogta 100 halaad lahaa. Soomaali waxay yidhahdeen, anaa dameerlaa ka fiicanaya, anaa dameerlaa ka fiican. Waa runtood, waa dad caqlile Soomaalidu. Subxaan Allah, war maxay kuu gashaa boqorkoodiia waa islaamay? Fiiri, hadduu isagii gaal yahay maxay u gashaa? Muslimiintu bari iyo galbeedku waa ku fogaadeen, islaamkuna waa galay ilaa waxa weeyaan Turkiya saas usii dhaafeen. Soo ma jeedin? Oo islaameen. Ayagana waa kuwaase xuduudda iyagoo lale halkaas taagan oo waxa weeye nabigoo jooga dacwadu soo gaartay weli gaaladii. Maa maxay waxaad ku ammaanaysaa? Waa cadow. Marka qayrbeelayaal wey.
Marka aayaadkan mufasiriinta gabola waxay yidhaahdeen dadka ay sidaas u ammaanayaan waa boqorkii Najaashi ahaa iyo raggii lamidka ahaa iyo xaqa rumeeyey markay aayaadka maqleen. Qaar kalena wax kale ku sheeg. Xaafid Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi waxa weeyaan aayaadkan sifaaday sheegeen, Najaashiyaa soo gelaya, ciddii kaloo sifada lehaa soo gelayda. Waxay aayaadkanu sheegeen dad sifaadaas leh, nasaare asal ahaa, markay xaqa maqlaanna xaqa raaca. Intaas unbaa lagu fasiraya aayadda. Ee Najaashina gaar uma ahan, qolo kalena gaar uma ahan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, yaquuluuna waxay yidhaahdaan markay aayaadka maqlaan, rabbanaa rabbigeenniyo aamanaa waan rumaynay, faktubnaa allowna qor maca shaahidiina, kuwa mara kacaya la jirkooda. Maxaa loola jeedaa maca shaahidiina? Laba macnaa lagu fasiraa. Macnaha koobaad, ilaahow dadka ka markhaati kacaya bisixati haada wa yu'minu bihi, qur-aankan iyo nabigan inay sax yihiin dadka ka markhaati kacaya rumaynaya allow nagu dar, saasay yidhahdeen. Waa macno. Macnaha labaad, ilaahayow dadka ka markhaati kacaya berri qiyaame Nebi Muxamed sala allahu calay wasalam u mara kacaya oo uga markhaati kacaya inuu xaqa ummadda gaarsiiyey, nabiyaalka kalena u markhaati kacaya, ilaahu nagu dar. Ilaa aakhiro nabiyaalka ummatu Muxamed mu'miniintooda u markhaati fura. Nabi walbaaba marka la weydiiyo layidha ummadaada ma gaarsiida diinkii, ilaahayow waa gaarsiiyey uu leeyay. Markuu sidaas yidhaahdo a ummaduhu inkirayaanu leeyihiin maa jaana min bashiirin walaa nadiir, annagaa wax noo digaa nooma imaan. Nabiyaalka laleeyahay markhaati keensada, markaasay leeyihin ummatu Maxameda noo markhaati, ummatu Maxameda u markhaati furayaan oo dhahayaan waxa weeyaan annagaa u markhaatiya, Nabi Nuux waa gaarsiiyey, Nabi Huud waa gaarsiiyey, Nabi Saalix waa gaarsiiyey, kulli nabiyaalka u markhaati furaya. Ummadaha le halkay nagu arkeen, isku waqtiba ma ahayn, say noogu markhaati furi kar, waaba naga dambeeyey, muwaray naga hayey. Ummatu Maxamed waa la weydiin halkaad ka keenteena le wadinku markhaati furay, saas ku ogaad. Waxay leeyihiin Ilaahay baa nabi noo soo diray, kitaabu ku soo dejiyey, kitaabkaas qur-aankaa sheegay in Nabi Nuux tawxiidka gaarsiiyey ummadda, in Huud gaarsiiyey, in Saax gaarsiiyey. Qof kastoo qur-aanka yaqaana waa yaqaana, sowma qof kastoo qur-aanka yaqaana sow ma ogin Nabi Nuux inuu dadka tawxiidka gaarsiiyey, saas ugu markhaati furay. Markay kuwaanu qur-aanka maqlaan ay leeyihiin Ilaahu qiyaamaha dadka markhaati kacay nagu dar. Dadka markhaati kaca oo Ilaahay mara ka dhigay waa dad qiimo badan mogta. Dadka Ilaahay markhaati ka dhigay waa dad qiimo badan. Marka waxay leeyihiin Ilaahow kuwa markhaati kacaya nagu dar oo nagu qor la jirkooda. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday ay leeyihiin, laa nuuminu xaalaanaan rumaynayn billaahi Allah iyo wamaa diinka jaa'naa noo yimid oo min alxaqi xaq ah. Say ku dhici karta ay leeyihin diinkan iyo xaqa noo yimid inaanaan rumayn, maxay tahay sababta keeni karta ay leeyihin? Waa fahnay, horaan u sugaynay, maba dhici karta ay leeyihin. Maxaa naga mancinaya? Wa natmacu wamaa lanaa laa natmacu, maxaa noo sugnaaday xaalka aanan damcayn an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigeen maca alqowmi qoomna jirkood, qoomka asaalixiina ee saalixiinta. Say ku dhici karta leeyihin inaanaan damcin in Ilaahay saalixiinta nagu daro? Maxaan ilaa qofkii qur-aanka diida oo Nebi Maxamed diida sala allahu calay wasalam damac iyo raja ugama jirto inuu janno galo. Marka say ku dhici kartaa leeyihin? Ilah wuxuu yidhi subxaana, fa afaabahum allah, ilaah wuxuu ku abaalmariyey bimaa qaaluu bisababi qowlihim, hadalkooda ay ku hadleen sababkiis, jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulaydo min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaa, khaalidiina xaale ay ku waari doonaan fiihaa jannooyinka dhexdooda. Wadaalika janno lagu waaraana jazaau lmuxsiniina, dadka muxsiniinta abaalkooda wey. Idan marka aayaadkan fiiri, Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi dadkan Ilaah uu leeyahay waxa weeyaan dadka ugu dhow ahlu kitaabka mu'miniinta jacaylkooda waa nasaarada. Dadka Ilaah leeyahay waa nasaarada qur-aanka iyo Nebi Maxamed rumayday wey. Waa nuucii Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala suuratu Alcimraan uu ku sheegay, wa inna min ahlilkitaabi laman yu'minu billaahi wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim khaashiciina lilah laa yashtaruuna biaayaati illahi tamanan qaliila. Waa kuwaas qolada la leeyahay waxay u dhow yihiin mu'miniinta inay jeclaadaan, waa qolada Ilaahay sheego ahlu kitaabka ka mid aho qur-aankan rumaynaydo. Waa qolada Ilaahay suuratulqasas ku sheegay, waaladiina aataynaahumulkitaaba min qablihi, dadka kitaabkii hore Towraad ahaa rumaysnaa, ka run sheegay, aan beddelin, qur-aanka hortiis rumaysnaa, Hum bihi yu'minuuna, qur-aankana ayaga rumayna. Kuwii Towraad ka run sheegayey kuwaasu qur-aankana waa rumaynaya. Marka waidaa yutla calayhim qaaluu aamanaa bihi innahu alxaqu min rabbina. Mar alla marka lagu dul aqriyo ay leeyihiin waa xaq rabbigeen xaggiisu ka yimid, waana rumaysnayn, horaan ogeyn ilahay inuu soo dejinayo. Waa kuwaas kuwa la leeyahay mu'miniinta jacaylkooda u dhow yihin. Ee kirishtaanka masiixiyiinta gaaladaa ee u dhow mu'miniinta inay jeclaadaan ma aha. Wuxuu yidhi Imaamu Albaqawi raximahullah, lam yurid bihi jamiica nasaara. Ilaahay aayaddan ulama jeedo nasaaroo dhan a mu'miniinta jecel, li'annahum fii cadaawatihim, kirishtaanka ama masiixiyiinta cadaawadooda almuslimiina ay cadow la yihiin muslimiinta, kel yahuudi, yahuudday lamid yihiin. Waxa marka Falastiin cagta la mariya codka fiidka adeegsana soo Maraykanka maaha, ya waxa Afghanistaan baabi'iyey ee 300,000 oo ciidanka iskugu geeyey ee ku garaacaya soo iyaga maaha. Waxa Ciraaq dhulka dhigay soo iyaga maaha. Waxa Soomaaliya garaaca soo iyaga maaha. Halkay kirishtaan ka jecel yihiin muslim? Marka yahuudday la mid yihiin sida ay u baabi'iyaan mu'miniinta, wa asrihim siday u qafaashaan oo maxaabiistu ay xabsiyadooda uga buuxdo, wa takhriibi bilaadihim siday magaalooyinka muslimiinta u baabi'iyaan, wa hadmi masaajidihim siday masaajidda muslimiinta u dumiyaan, wa ixraaqi masaaxifihim sida ay kutubta muslimiinta u gubaan. Hadda ninkii lahaa baadari lahaa musxafka qur-aankaa maxfalaan ku guda, sow baadari Maraykana ma ahayn oo masiixi? Baadari masiixiyuu ahaa, idaacaddu ka sheegaya. Kuwa dhahaya Nebi Maxamed caayoo lacnada soo maaha reer Yurub? Ya soo reer Yurub ma ahayn ee kartoomada ku qoraya? Yaa kuwii marka kuwaas muumin jecel? Soo uma jeedid? Wuxuu yidhi Imaamulbaqawi, laa walaa'a walaa karaamata lahum, jacaylna muumin uma hayaan, karaamana uma hayaan. Bal il aayatu fii man aslama minhu, laakiin aayaddu waxay ka hadlaydaa kuwa islaamay, milu Najaashiyi wa asxaabihi, sida Najaashi iyo raggi la midka ahaa.